Rasuulkaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: ninbaa carruurtiisii xoolo iyo maal haystay, carruur badanna dhalay, uu isugu yeedhay carruurtiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Carruurtaydii, waxaan idin su'aalayaa su'aal. Anigoo aabba caynkee ah baan idiin ahay? Maanta waynu wada joognaa, waa idin dhalay, aabbihiin baan ahay. Bal aabbe caynkee ah baan idiin ahay? Ma idiin wacanahay mise waa iga cabanaysaan?" Kadib waxay idhaahdeen: "Aabbe ka ugu wanaagsan ubad dhala siduu u koriyo ee u dhaqo kii ugu wanaagsanaa baate. Haddaba midh dardaaranaan idin odhanayaaye, carruurtaydiiyo si wacan ii dhegaysta. Anigu nin weyn baan ahay, hadday tii Alle ii timaaddo aan geeriyoodo." Ninku markaa waa nin muslima, laakiin jahli ku jiro, aan diinta waxba ka garanayn. "Haddii tii Alle ii timaaddo, waxaa samaysaan: meydkayga soo qaada, xaabo badan soo gura. Xaabadaa markaa soo gurtaan, maydkayga xagga hoose iyo xagga sareba ka saara, dab qabadsiiya. Jidhkaygaasi markuu gubto oo dabkaasi u dhaadhaco lafahayga oo lafahaygu ay dambaska noqdaan, uruuriya raadkii dabkii jidhkaygii aad gubteen. Markaad uruurisaan, waxaad la eegataan maalin dabayshu aad ay u dhacayso la eegta. Kala badha, badhna badna intaad tagtaan saydha oo hawadaa iyo biyaha raaciya, badna badhka kalena berriga intaad geysaan saydha oo hawada iyo berriga raaciya." Carruurtii ballantii bay qaateen, sidii bay yeeleen. Rasuulkaa ka sheekaynaya sal alla aleh wasalam, waa ummadihii inaga horreeyey. Arrintii markay sidii u dhacday, ninkaasi wax khayra oo muuqdo oo badan ma samayn jirin, wax khayra ma samaynin, laakiin ganacsadu ahaa, ummaddu u naxariisan jiray. Qofka u wax amaahiyo ee uu dayn ku yeesho, shaqaalihiisa wuxuu ku odhan jiray: "Hadduu iska bixin kari waayo daynka, saamaxa oo iska daaya, ha dhibina." Markaasay saamixi jireen. Wax khayra intaasu sameeyey ninkaas. Naftiisii Ilaahay baddii buu la hadlay marka: "Bad yahay, wixii lagugu saydhay soo uruuriyo keen." Ee ninkaa jidhkiisii la gubay hadhaagii ahaa. Berrigiina Alla wuxuu ku yidhi subxaanah: "Wixii lagugu saydhay keenoo soo uruuri." Waa isu keenay Alle subxaana wa tacaala, naftiisii oo kaamila laga soo saaray. Ilaahay baa su'aal weydiiyey: "Sidaa inaad yeesho maxaa kugu kalifay?" "Ilaahw, cabsi aan kaa cabsanayaa saa igu kaliftay, cabsi aan kaa cabsanayo, maadaama inta aan noolaa wakhti badan si wacan idi dhaqaalaysay, dad iyo dunyaba aad i dhaqday, waxaasoo dada aad siisay, waxaanoo maala aan haysto, haddana sidii la rabay aan.